Habar Awali, Habar Yunis. Ah, ka joog, waxa kale dhiiqo ha ku darin, ha ku darin.
Reer Koonfur Galbeed reer Somaliland laga reebi kari waa meeg unbay kala dulacayeen heesta.
Baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok-ga, waxaa si aad iyo aad u haysata heestan oo ay soo qaadeen fanaaniinta reer Koonfur Galbeed. Fanaaniin magaalada Baydhabo ku sugan ayaa heestan soo qaaday. Heestan waxay ugu jawaabayeen hees ay horey usoo qaadeen fanaaniinta reer Hargeysa. Runtii karbaashkii ugu cuslaa ay fanaaniinta reer Koonfur Galbeed ay karbaasheen reer Somaliland tan iyo aqoonsigii ay Israa'iil ka heleen. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, hadal haynta hadda la hadalhayo fanaaniintaasi heesta karbaashka usoo qaaday Somaliland oo ay runtii waxba ula harin. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa fanaaniinta reer Baydhabo, fanaaniinta reer Koonfur Galbeed oo runtii karbaashay kabahna la dulmaray maamulka Somaliland tan iyo aqoonsigii Somaliland ay Hargeysa ay yidhaahda Israa'iil ay ka heshay. Bal saaxiibayaal, soo dhawaada. Reactionkii laga bixiyey, qaabkii looga falceliyey reer Koonfur Galbeed heestaasi karbaashka ah, way qaraxday heestaasi, baraha bulshada trending ka noqotay, reer Somaliland way yaabeen. Heestaasi erayadeeda waxaa ka mid ahaa habar yahuudeed oo reer Koonfur Galbeed ay ula jeedaan mid ka mid ah beelaha reer Somaliland ee joogta ee xilalka ka qabata ee yuhuuddaasi keenay. Marka heestaas aynu barnaamijkeena ku falaqeyn doona qaabka looga falceliyay fanaaniinta reer Koonfur Galbeed iyo fanaaniinta reer Somaliland oo qoorta iskula jira, mike toosa oo naar naar ahna iskula qaatay. Reer Somaliland af maaymaaya lagu cayay, iyagana maalin dhexdaas ah dee way isku taabteen reer Baydhaba, weliba maaymaagay isku taabteen. Dagaal toosaa socda, barihii bulshada buuqaa ka taagan. Bal arrimahaas ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa, arrimaha qaabka looga falceliyay, reaction ka socda heesahaasi la iswadaarsaday, weliba heestan habar yuhuudeed ee hadda baraha bulshada ka socotay ee caanka noqotay ee reactionka waalida laga bixinayo barihii bulshada oo dhan. Heestii habar yuhuudeed ayaa haysata. Waxaan rajeynaya saaxiibayaal dhammaantiin saaxiibayaal muuqaalka la gareyseen, dhammaantiin saaxiibayaal aad share gareyseen, dhammaantiin saaxiibayaal la wadaagteen asxaabtiina. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku horeysid channelkan aad soo booqan rabto, nagu soo biir oo channelka subscribe nasar. Haddii aad horey nala joogtina oo channelka subscribe ku yahay, aad ayaan kaaga mahadcelin. Waaya, hees waali ah oo qaraxday, barta TikTokana la keenay, si aad iyo aad ahna loo hadalhayo, ay soo qaadeen reer Koonfur Galbeed, taasoo ay ku garbaashiyeen reer Somaliland tan iyo markii aqoonsiga ay ka heleen Israa'iil. Habar Jeclo, Habar Yunis, Habar Yahuudeed ayaa socda, habrihii habar kale ay kusoo kordhiyeen reer Koonfur Galbeed. Bal heestaasi qaabka baraha bulshada looga hadalhayo ayaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, annagoo markaasi halkan idinkula wadaagi doono muuqaalo dhowr oo arrimahaasi looga hadlayay, iliba qaabka dadka arrimahaasi dhegeystay ee ka warraya ay uga falcelin. Ila arka muuqaaladan, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose ee faallada nagula wadaago. Habar yahuudeedan yaad u malaynaysaa inay tahay?
Reer Koonfur Galbeed reer Somaliland laga reebi kari waa meeg unbay kala dulacayeen heesta iska hooya. De reer Koonfur Galbeedow, maxay tahay dagaalka goonida reer Somaliland kala dhexeeya? Ummadda kale la simantiine yaa. Teeda kale reer Somaliland waxaas leeyahay waa tan la caayay, meeg loo qaadanaya. Muxuu hiidkuuga leeyahay? Wax xanaaqi leeyahay ile heesaa kale oo ku xanaaqaye ilayn heestiiba ma fahmayaan. Aniga u tarjumi lahaa anada ma garanayo reer jiyan, anagu ma fahmayna. Soo marka xalkeeda waa idin helay, waxaan u yeeray Life Simple oo reer Koonfur ah. Maxaa reer Koonfur bas leeyihin? Ninkaana noo tarjumaya.
Somaliland haddii ay dhahday Israa'iila noo fiican iyo Xamar Yuhuudan ka jecelnahay iyo Xamar Etoobiyaan ka jecelnahay, jawaabtooda saxda reer Koonfur Galbeedaa keeneen.
Bal tarjum, tarjum.
Lafti naga ay tuugsanayeen.
Uu wardeleen reer Koonfur Galbeed reer Somaliland way ku dhamaadeenba. Annagu waxaan ma fahmayn be.
Wax ka daranaa jiree, lafti nagaa ay tuugsadeen wax sahlan waaba ana turjumaananahay.
Ha ha ha,
Yuhuuda tatuujiye maxaa laga wadaa?
Ar translate qaldanaan saaran.
Maya, yuhuud.
Yuhuud ha.
Tutuujis waa kasii.
Ar waa fahmaya, iga daa wala waa fahmaya. Reer Somaliland oo wadaba reer Somaliland maxay sugaysaa dee? Idin tarjumaya heestii hiidku idin gaadho dee iska soo dhiciya, iska reer maamul goboleedka yar.
Jawaab haddaba lidin turjun yaastine anigaa yar reer koonfur idin soo qabtee.
War ciddii reer Somaliland ahayd awaday, war ciddii reer Somaliland ahayd awaday. Yaa sheekada another level ay taagan tahay, another level. Intii aan isla naqaana waa la dhaafay, waa la dhaafay, sheekada waa la dhaafay. Wallaahi bilaahi tallaahi, af max af may aa lagula imaaday. Hadda tookada dambe waa inaad af Soomaali aadan ku hadlin, waa inaad af kale keensataa. Koloo Jabuuti u tagtoo dhahdo xoogaa Faransiisa iisoo gudbi, ma garatay? Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, karbaashkan karbaash waa ka daran yahay. Mideeda kaleeto, ciddii reer Koonfur Galbeed aheed xarash bay ciddan u hayeen, moogta waxay rabeen meel fiican ay ku helaan. Yaa gaalaa godka iigu jira garuunka ii keenay noqotaa ku iri baashi. Yaa markaasaa waxaan ku idhi dhashiikaha 37-ka, AK-47-ka, ee bahalka maxaa la dhihi jiray, wixii waxa ku ilaaday sidaasaa laiskugu bedelayaan kuri, hubka kiisa culus iyo si kiisa fudud iyo xataa bistoolad lagama soo tegin baan ku idhi. Maxaa tiri? Yaa habar yoonisay hee, anigu dhihi maayo, mana dhihi karo, afkayguna ma karo, mana dhihin, Ilaahayna iguma jarribo. Laakiinse ama idin fiican tahay dagaalka intaas dhan inuu is idinla gaarin. Yaa waryahay, dagaalka naga soo dhiga, war dagaalka naga soo dhiga. Mar dhow waxaan ka baqayaa Faransiis iyo Burtuqaal iyo balaayo dar in noola imaado af aanan garanaynba marka dambe nalala soo galo. Maanta waaba af maymay, waaba caadi, waaba afkeeni waaybe, afaf kaloo na garanay in nala soo galaan ka baqayaa, ma garatay? Marka hubka dhiga Somalilaney, karbaashkan istaaji. Koonfurta Soomaaliyow iyo Xasan Sheekh Maxamuudow, adeer dhig, adeer dhig, waa lagu qaban jiray, iska dhig buruska, dhig, dhig adeer, buruska iska dhig. Hadda waa another level baa wixii ka dhigtay xitaa reerkii hadda yaa u micnaanaya, yaa u micnaanaya, yaa yo wax u micnaaya magala. Ani xataa kuma dhaama ayaga afka. Maxaa sameynaa marka? Ya waa in turjumaan la siiyaa, waa in turjumaan lacag la siiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud masaa la isku ogaa cidda, waxaa la isku ogaa keliya wax yar ha loo qanjiiriya, ilaa iyo luuqadii ay yaqaaneen xataa makala dhex baxday. Ka daa dee adeer, ka daa dee adeer, ka daa dee waxa bismillaahi raxmaan.
Reerkii Habar Jecla Yuhuud baa lagu sheegay baa la yidhi.
Garabadhile walle.
Waxaasaa laygu soo taageerinaya maanta, moogtaa?
Aniga igu soo riixay.
War Habar Jecladana ayaa.
Bal sug waaye garawadhilow, waryaa waan fahmi waaye. Habar Awal iyo Habar Yoonis baan maqlaye, bal sug. Maxay leeyihin marka? Habar Yoonis iyo Habar Yuhuud oo isafgaraba mayne, maxay weydiinaya marka annaga? Waaryaha qaraacdu oo maanag oo markaa maqooqaagii jinka isu ekaysiiyey maalmo ictiraafkay arkeen. Waarila anagu madaxweynahan iyo kii ka horreeyey toona ma nihine, xaggay markaa naga wateen annaga naga soo mareen? Mee sug, sug garawaadhilow, sug madaxweyne, boqor waan ku waxay arkeen baan ogey, sug. Waa halkaa garawaadhilow, waa halkaa boqor, waa halkaa wey. Waa ninkaa lejankaa lejanku dhalay daahagaas inankii inamada heesihiisoo dhan waa tumraac. Dee weligoodna ilaa Ilaahay u naxariista Abwaan Hadraawi heesuhu samayn jiray waanu tumraac jir. Markaa Habar Jecla haddaanu nahay, habeenka qaranka lagu ictiraafo annagaa Ibliis isu ekaysinaba. Waa kii qooqaaqu noqday naag shaydaanaba. Waxaan ku idhi dee kala qabanaya waa Habar Jeclo. Waxaan ku idhi maantana waxa anaan afgaranaynba Yuhuud ma nagu sheegeen oo markaa kuwan garanba mayne. Waar kuwan yaga garanba mayne ile dad aanu garanaynaana garawaadhilowe, maxay naga soo dooneen talo haddaanu garanayno? Cilmaanaan qabnin horta waxaan iyanay nama fahmaan, inana ma fahno. Dahagaas wuu tumraacaa, heesahana waa wada cay. Dahagaas gebigoodaba wuu laynaya, waa wada mayk uu sameeyaa, gees gees dhale wey. Meeshana laga qabanaya waa qabsanaya waa daaha. War ilaa heesihii berigii hore loogu tumraaci jiray annagaa samayna. Waa Calisakiyo heesaha dee magaraysa, Dayax baan ugu horreeya oo heestii qaadaya. Dee adigu halkan laga soo maraya oo halkaa madaxa tumraacan, qarankuna waa Habar Jeclow.
Labadan reere kale kale inaadeer nooga nala cunaya qaranka ilaa Siilaan yaa noogu dambeeyey weliba. Ballaari maxaa loo caayi waa? Waa reedhe dadkan aanaa garanayno, waa ree Xamarow, af garan mayne. Habar Yoonis iyo Habar walbaa meesha u kala dambeeyey. Ilaahay wataabadii dunida idinkay la daayo, naga taga. Dahagaas baa noo soo duway moogta. Geesi a ku soco daahay iska imku laynaya isaguna mid kale u samee, u samee. Waar waxaa samaysaa garwaadhilow, foostadu baa naga noocaas, foostada waa annagayna qabataa iyo inuu qaranku annaga noqdaa kala garan waayaaba. Balnaadeer maxayna weydiinayaan la dad inaad u jawaabi karayso, caayi karaysaane, bal af garan ba mayne, weji wajaadaasay hayaan. Ilaahay wataamada idin qush ee naga taga. Ilaahay baan idin barare. War waxani maxay ahaayeen? Waar waxaa samaysaa waa sheekh laba laba, aadna sheekh laba laba maygu qaado dhaha. Sheekh laba laba nala riixadeer Xamar maxay leeyihin? Sheekh laba laba u sheegay idinku isagaa laynaye wax dee isagaa isaguna wixiisan aanay fahmayn bay ku dayaamayaan. Idinku daaye Cali Jaaciyo, Cali Habiil iyo Cali Faaraxa u dire. War waxaana laguma garanayo. Habar Yuhuud bay dhahan hooyadaa iyo yuhuuddaada iyo wataamadahaaga inaba waxaa ku sameeya Raxmar.
Wagaray waxbaa ka dhacay meesha. Raxanweynaa soo gashay. Habar Yuunisey, habar Awale, habar Yahuuday. Waa fahansanahay aniga. Isaaq way yaaba yihiin. Isaaq ama reer Somaliland way yaaba yihiin, ma yaabi kartiin. Habar Yuhuud anaa idinka dabageynaa. Habar Yuhuud waa kuwa gaalada la xiriiro, Amxaaro mar intiraafna sii, Yuhuuday kaalay. Kuwaasaa Habar Yuhuud la dhahaa, kuwaas aa Habar Yuhuud la dhahaa. Nin hoose toos Ilaahay baaba igu og. Meesha Raxan weynaa soo gashay. Meesha Raxan weyn hadday soo gashanay, garoonku waa ceriya. Istaag. Anaga waxaba waynay Raxan weynay markii horaa hil idinka way. War Raxan weynay markii hore xaggaa ku maqneeda waa kana dadka ku caydeen dadka dhanoo rabay. Hadda kabacdi wax u jawaabaya male. Waa in Raxan weyn loo waco. Ingiriisayda ku caynayaan si toosa, walaahi bilah. Habar Awale, habar Yahuuday, habar Yahuuday, habar Yahuuday, habar Yahuuday, habar Yahuuday, habar Awale, habar Isaaqe, habar Yahuuday. Nacalla doofari ay ku tahay. Habar Yahuud waa kuwa gaalada siimbir la xiriiro ama Amxaaro intiraafkan barbadayna kaala qaata, war kaalaya, war Yahuuda. Kuwaas ah Habar Yahuuda. Meesha Raxaweynaa soo gasha, cayaartu waa fadhisaa, hore u socdaa idile. War Raxaweyne waa soo badiyo kiisbaashka. Waxaa la rabaa ciddaan inay Soomaali si toosa uga baxaan, wallaahi.
Waxa tan hees lama dhihi karo, waa hees reactionkeeda iyo buuqeeda wadata. Waa hees ay soo qaadeen fanaaniinta Koonfur Galbeed oo lagu karbaasheeyey Ciidagale, Garxajis, Habar Awal iyo Habar Yoonis. Habarta Yuhuudda lagu sheegay waa Habar Jecel ka bogasho wacan. Marka oo kale Faysal Cali wuxuu dhihi jiray: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun."
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Takadaranta waxayba soo qaadeenba gabdhihiinni iyo haweenkiinni iyo raggiinaba waxaa iska tutuujiya Israa'iil baa iska tutuujiya ama Yuhuudda iska tutuujiya, waxay rabaan ba iskaga sameeyaan. Reer Koonfur Galbeed kabaheeda inooma galaan haddii aan nahay dadka kaleete ee maxaa tiriga ku hadla. Reer Waqooyi ayaa waxay soo qaadeen heesay ku karbaashayaan koonfurtan, may iyo maxaa tiri labadaba ay kusoo karbaashayaan. Haddaba heesta reer Koonfur Galbeed way dhegaysteen, waxay ka qaateen in yar oo mayga lagu karbaashayo. Shib bay dhaheen. Isbuucan iyo isbuucii ka horreeyey iyo isbuucii ka horreeyeyba laxan iyo muyuusig ma laga shaqaynayo. Takadaranta waxayba soo qaadeenba gabdhihiinni iyo haweenkiinni iyo raggiinaba waxaa iska tutuujiya Israa'iil baa iska tutuujiya ama Yuhuudda iska tutuujiya, waxay rabaan ba iskaga sameeya. Haddaad beenta moodayso, waa kay la dhegeyso. Beenta miyaa markaas mise anaa fahmi waaye? Waa la iska kiin tutuujiya, waa la iska macnaha ma kala socdin. Taa ka daranta Isaaqii habar habraso uma kala bixi jirin oo Habar Yunis iyo Habar Awal lama dhihi jirin. Bal waa kan meeshii Habar Jecla la dhihi jiray Habar Yuhuuda baa la geliyey. Habar Yuhuuda baa la geliyeyba, waaba laga saarayba Habar Jecladii iyo wixii oo dhanba. Reer Waqooyi waxay taagan yihiin: "Ilaahayow maanta Ilaahow maxaa idinka hadalsiiyey? May maxaa idin geeyey?" Waaba karbaash, waaba macnaha laxan iyo muyuusig baba isbuucan iyo bishan ba ay ka shaqeynayaan bari Somaliland, reer Koonfur Galbeed. War fidee meel dheer gaarsiiya, kuwan kabtooda nama gasho.